Allaha u naxariistay, waxaa halkan lagu aasay majaajiliistihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waxaana aaska ka soo qayb galay boqolaal dadweyne Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo si ay duugtiisa uga qayb qaataan halkan u yimid. Ajakis ayaa muddooyinkii dambe wuxuu ku xanuunsanaa mid ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyntii uu saaki ku geeriyooday isbitaalka Yaardimeele ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah bahdii fanka iyo weliba jilaayaashii ay soo wada shaqeeyeen oo warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Ajakis.
Khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa en geeriyooday.
Madaxdayna, asxaabtayna ayaa soo jeedisay. Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yasta'khiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Maanta waxa waaye nin oo maaragtay oo zaciim eh oo Ilaahay xaggiisa Ilaaha weynaa waaxid eh oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay. Yaan halkan u nimid aasadiisii. Ajakis Allah u naxariisto, qabrigiisa waasax Allah uu dhigo, jannada firduus Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye. Carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna.
Balse waxaa leeyahay social mediahii dadkii dhihi jiray isagoo nool dhihi jiray waa dhintay, balse haddaa uu sheegaya Cabdi Muriidi inuu maanta aan aaskiisa joogno. Waxaan leeyahay asxaabta iyo fanaaniinta iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada, waxaan leeyahay kulligiina kulligeena samir iyo imaan Allah naga siiyo.
Maanta waa wada dhammaadeen asxaabteyda, runta badi waa dhammaadeen.
Halka abta oo asnoo joogas ah bas kelintiisa abta noo ahaay, qof kale abta noo ahayn.
Halkan oo ah qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, maanta waxaa lagu aasay, Allah u naxariistee, majaajiliistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isbitaal ku yaalla halkaasi oo lagu dabiibayey xaaladiisa caafimaad. Balse maalmo kadib maanta ayaan qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ehel, asxaab iyo sidoo kale familkii oo ka tirsanaa ee bahda warbaahinta iyo bahda sugaanta halkan ay ku aaseen. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ahaa nin taariikh fac weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda marka la eego, aadna looga wada garan og yahay geyiga Soomaalida ay degto. Qaar ka mida dadkii asxaabta iyo ehelka ahaa ee ka soo qayb galay aaska ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan gerida ku timid Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Kii bareeray ee soo istaago oo diyaar ah yidhi asaga iyo Allah u naxariista Marshaale Cali Hiiraan. Maanta waa wada dhammaadeen asxaabteyda, runta badi waa dhammaadeen. Saaxiibkay Allah u naxariisto mar kale iyo mar kale. Idinkana waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodaba Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa een geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday.
Maanta waxaa naga baxay tiir dhexdeenna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markii uu sheegay, annagaa ugu hor, annagaa ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo.
Waxaan rabnaa ninkaas odaga Soomaali weyn oo ka dhintay, geeridiisana Iskool Bulisiya hadda buurka weynaa maanta dadka waa deeqi laayahay. Marka waxaan leenahay haddee sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waa ninkii majaajiliistii Soomaaliya oo aad u jeclaayeen oo dhammaanka qosliisi jiray oo maaweelay jiray ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba, oo macnaa maaweeladiisii aad iyo aad u bogi doonaan. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay hana wada siiyo.
Asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd, walaalka Allah naga samar siiyo. Qof adduunka ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay. Qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, ogaado in meeshaas laisdhigaayo.
Sidaad u jeedaanba daawadayaal, halkan ayaa lagu aasay saaxiibkii saaxiibo badan oo Soomaaliyeed majaajilo iyo qosol iyo maaweelo u ahaa. Allaha u naxariista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Halkan waa loo wada socdaa. Dabcan waxaan dadka Soomaaliyeed ka rajaynaynaa iyo guud ahaanba xilligan uu uga baahan yahay dadka ama bini aadanka in loo duceeyo oo keliya. Cabdi Muriidi Dheere waxa uu ahaa nin inta badan ka qosliya Soomaalida meel walba ay joogto, guud ahaanna aad looga wada garan ogyahay. Wiilkan aad u jeedaan abtibuu u ahaa Cabdi Muriidi Dheere. Dadkii oo dhan halkan way ka wada tageen, balse isagii ayaa ku haray. Dareenkiisa ayaan wax ka weydiin doonaa, bal qaabka uu yahay iyo waxa uu dareemayo xilligan, maadaama dadkii oo dhan isaga uu ka haray.
Abtigees ahay halka abta oo asnagu joogis ah, bas kalintiisa abtinoo ahay, qof kale abtinoo ahayn. Halkaas wiil ah habirtii la dhalay jecel au qabo daraadiisa aan kusoo istaagay.
Abti waa dhintay markii lagu yiri, maxaa dareenta?
Waaba jiifa markaasba. Markuu kasoo kacsi hadda oo isbitaalku aad ilaa intaa iska joogaa kalintay.
Abti, samar iimaan Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Waa la wada dhimanayaa, niyadda khayr u sheeg. Bal abti u duceey, kadibna xaafadii aad, samirna Allah ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Allah ku siiyo samir.
Aamiin.